Gabar muslimad ah ayaa sabab u noqotay inuu diinta Islaamka qaato feeryahan caan ah oo u dhashay dalka Thailand. Warbixintaas waxaa inoo diyaariyey Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Feeryahankan caanka ah una dhashay dalka Thailand ayaa qaatay diinta Islaamka, waxaana feeryahankan inuu soo galo diinta Islaamka sabab u noqotay gabar Muslim ah uu jeclaaday. Feeryahankan oo ka dheela horyaalka feerka ee Munai ayaa qaatay diinta Islaamka ka hor inta uusan guursan gacalisadiisa muslimadda ah, waxaana loo qabtay shahaadada ama kelmadda towxiidka. Halyeygan feerka halista ku ah ayaa loo yaqaanaa ninka birta ah, wuxuuna markii hore soo noqday boolis, laakiin kuma helin xasilooni iyo raaxo, wuxuuna ugu dambeyntii qaatay diinta Islaamka. Islaamku waa diinta ugu fididda badan xilligan caalamka, waxaana sanad kasta la rumaysan yahay in ay ku soo biiraan bulshada muslimka ah in ka badan 100,000 oo qof oo daafaha caalamka ku nool. Ninkan qaatay diinta Islaamka islamarkaana feeryahan caan ah una dhashay dalka Thailand ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi cajiibka ah soo jeedinayay. Waa uu mahadsan yahay. Intaan ku kulmi doono warbixintan lamid ah, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300.